Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaynu maantayto aynu bal ku fiirin doonaa mashruuca qabuuraha looga soo bixinayo dadka dhintay ee mideedka ah iyo sida markaa dhaqaalaha looga samaynayo. Waxaan waraysan doonaa oo qadka soo gelin doonaa hooyo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee halkaasi waalidiintoodii ay ku jireen oo markaa lafihii la soo baxay iyo wixii ay aragtay iyo xaaladii iyo weliba maydkii ay la soo baxday iyo arrimo kala duwan oo runtii qalbiga ummadda taabanaya oo ay ka warramayso iyo muuqaalo kala duwan ayaynu bal ku fiirin doonaa marka hore. Marka dambena waxaynu bal fiirin doonaa danta laga leeyahay iyo sida dhaqaalaha looga sameynayo. Malaayiin dollar ayaa laga sameynaya mashruucani. Arrimahaana bal waan fiirin doonaa iyo saameynta ay ku yeelan doonto bulshada iyo dadka Soomaaliyeed mashruuca noocaana. Bal soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Haddii aan maamada bal ku hormarno, maama, waxaan ku weydiinayaa, yaa marka hore kuu soo sheegay in meeshaan laga gurayo dadkii dhintay oo meydadka ahaa? Maxaadse kala kulantay meeshaan? Waase maxay dhaqaalihii kaaga baxay iyo canshuurta la qaadayo iyo nimanka qodaya laleeyahay waa shirkado? Bal inoo waran oo xogtaa qaybta hore marka hore bal inoo waran, maxaad la kulantay, weliba sida Ilaahay kugu ogyahay oo aan ka badbadin ahayn oo aan been ahayn oo aan siyaasadayn ahayn, bal ummadda ugu sharax meeshaasi wixii aad kala kulantay. Soo dhawow.
Waxaa noo soo sheegay in xabaalaha dadka laga saarayo. Telefishinka qarankana waa ka daawanay nin la dhaho Sheekh Cali Wajiis, wasiirka gaashaandhigga madaxa i furan, iyo nin la dhaho Sheekh Bashiir.
Waa garta.
Oo waktiga qabanayo dhahayo 10 beri gudahooda waa in dadka meytida ah caa'iladooda ay kala baxaan. Ka bacdina isla maalinkii u horreysayba annaku waa u qalab qaadanay. Meeshii waxaa joogay dad adigu aan ku qiyaasi karo 500 oo qof camal oo saf la geliyey. Kursi iyo miisna waa la soo qaatay qolo ka socota degmada Xamar Jajab oo boonada qoraya, boonada macnaha kuwa qoraya boonadaas. Annaka waxaan u malaynaynay in lacagti lagu qoraayo, laakiin waxaa lagu qoray qofka meydkan magaciisa iyo tilmaamahaasaa lagu qoraa, si laba qof oo ayaga u joogta oo shirkad ka socota lagugu daro warqadda ay soo qaadaan oo kabacdina ay kula baadigoobaan. Markii la helana ayaga keligood baa soo bixin kara, ayaga keliyahaa soo bixin kara. 40 baa nala ka qaata. Waxaa nala ka qaatay boona fartumo, waxaa nala ka qaatay $10. Ilaa waxay ahayd dadku intuuna soo badanoo salaada markaan ka baxnay, laakiin dadkii markay soo bateen, qoraxdii kululaatay, meeshuu dil uu ka dhacay, sharaf darro ay ka dhacday iyo ixtiraam darro, moobeelada banaanka nalkaga soo reebay. Dadka waxaa laga qaadanaya 25. Hadda kolley dadna intay qofkoodii la soo baxeen bay xabaalahan Xamar ku aasteen. Qofkaas waxaa ka baxaya $20 oo karfan ah, 40 lagu soo bixiyey, 25 boonadii ah. Ambalaaski bay ku soo qaateen. Marka la geynayo tareedishe ama meesha calamada loo yaqaano, ambalaasku waxay qaadanaysaa $30. Dadkiina waaba qaaliyoobo, 150 buu tegey. Balse annaka taanadanada markaan dib ugu soo noqdo, tobankaasaa nala ka qaaday, labadii nin baa nala ku daray, qabrigii bay soo faageen. $20 baan karfan intii la qodahayay aan kusoo gadnay. Karfanteedii hore iyadoo ku jirtaan kuwaana labadan karfan aan dabagelinay. Haddana bac baan raadinay $100 ah, kuwa jinyeerada lahoo, macnaha inaan safar la gelayno ayaan go'aansanay. Ambalaas baan kusoo qaadanay, $20 bay naga qaadatay, Xamar dhexdiisana keenta. Then shirkadihii diyaaraddan tagnay, maydka waxaa la yidhi $1000.
Arrintan diyaaradda ee 1000-ka dollar wax jiri jiray mise waa arrin hadda qorshahan cusub la socota, mise waa arrin Xamar hore oga jiri jirtay?
Weligeedna iyo Allahana maana arag, yaa maana arki jirin.
Waxaan kaloo ii sheegtay in qof kaleeto oo caailadaada ah oo wiil ah lasoo bixiyey. Waxaan kaloo maqlaynaa in dad badan oo qurbaha ah ay dadkii localka la hadlayaan oo ay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, Xamar joogay soo annagana naga wakiil noqdo oo noo soo bixiya meydadkanagii. Ma jiraan cid kula soo xiriirtay? Wiilkase asna aad soo saartay, asagana xaaladiisa ka warramay, seed u saarteen meydkiisa?
Ilaahay u naxariistay, wiil yaroo dhalinyaraha uu ahaa oo 2020-kii baddu ay qaaday. Ka bacdi waxaa nala soo xiriiray ilma adeeradiis. Wiilka waana isku dhownahay oo eedaan u ahay. Ka bacdi waxay dhaheen noo soo bixiya. Waa soo bixinay. Galab qoraxdii baa nagu gaabatay, galab gaab bay noqotay. Meesha aan ugu soo duugayana waa meel adigu 13 kilomitr Xamar oo jaam ah oo dhib badan. Marka subaxii baan isku afgarana.
Waxaan rabaa oo kaleba inaan ku weydiiyo dadka kala duwan ee meesha kala soo baxaya lafaha dadkoodii dhintay ee qaraabada ahaa ama waalidiintooda ama walaalahooda ahaa, maadaama magaaladii caasimadda ahayd la leeyahay ha laga guro dadkii lafahoodii, dadku ma gobolladii la aadayaan oo magaaladii bay ka niyad jabeen maadaama waxaan la aragoo la maqal ay meesha ka taagan yihiin, mise meelo kale oo magaalada ah ayay ku aasanayaan? Ma aragtay dad la baxaya oo gobollada la aadaya iyo deegaamadii ay ka yimaadeen lafahooda? Adiguse xaggeed la aadaysaa?
Haa, dad badan oo ka aamin baxay oo yidhi ku duugan mayna. Nin maanta wuxuu lahaa Beledweyne baan geynayaa, laakiin anigu diyaarad iyo lacagteeda faraha badan ma awoodi karo iyo bacdaas baabuurta aaday Beledweyne ayaan saarayaa buu yidhi, lafaha intaan ku guro boorso. Islaan kaloo waxaan aragnay Gaalkacyo u wadata meydkeeda oo diyaaradda laakiin rabtay inay saarato iyadu. Dad kaleeto oo shalay waxaan aragnay Shalambood u qaatay.
Waa sidee dareenkaaga markii aad fiiriso hooyada oo dhimatay muddo badan ka hor iyo wiilaad eedda u tahay oo isaguna dhintay muddo ka hor, in meydadkoodii ay guriga idiin dhex yaallaan ayagoo weliba qolfoofahoo lafihii ah? Carruurta iyo ehelka iyo dareenkiinu waa sidee?
Argagax, naxdin, carruurta oohin, joog, annakii oohin iyo qaracan. Qof aad ka samirtay in haddana lagugu soo cesho lafahiisii oo agtaada ay yaallaan oo dowladda ay ku caawinayn oo xataa aysan dhehaynin qabuurahaas ku aasta, kuwaan waa dan guudi. Aad baa naga xumahay, aad baa naga xumahay. Waxaana maqashiisanahay inay tiim Xasan Sheikh oon ayagu dhisanayaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Taas waxay ahayd hooyo ka mid a hooyooyinkii Soomaaliyeed ee halkaa kala soo baxay lafihii waalidiintood iyo qaraabadooda, oo runtii xaalad aan la arag oo aan la maqal markaa ku sugan. Waxaad arkaysaa sida dadka masaakiinta ah aysan xataa qaar ka mid aysan u awoodin inay diyaarada saartaan oo ay goboladoodii la aadaan, oo ay xataa baabuur iyo boorsooyinta ugu gurtaan sida alaabtii lafihii loo safrinayo. Waa arrin runtii aad iyo aad damiirka ummaddu marka ay u taabanayso. Haddaba arrintaani waa maxay qorshaha laga leeyahay ayaan marka hore fiirin doonaa, kabacdina analysiska waxaan ku dari doonaa waa maxay waxa ka dhalan karaya mustaqbalka ayaan fiirin doonaa. Waxaan aaminsanahay mashruuca ugu weyn ee hadda laga leeyahay in dadka lafahooda la guraa waa in dhaqaale laga sameeyaa. Markii aad fiiriso canshuurta laga qaadayo, sida ay gabadhu sheegtay, oo laynka loo gelayo oo marba isbedelaysay, $10 laga soo bilaabay ilaa iyo $25, dad ka badan sheegayana aan warbaahinta ku aragnay. Waa dhaqaalo. Haddii dhowr kun oo qof ay timaado oo qofkiiba $25 laga qaado, waa lacag aad u tiro badan weeye. Waxaad kaloo arkaysaan waxaa lala yimaaday baa la yidhi dad ayagu qodaya oo xataa qofkaagii xoogga lahaa haddaad u yeerato tidhaahdo laba badeel aan qaadano aan qodano, lagaa yeeli mahayaa la yidhi. Oo waxaa loo yeerayaa, maxaa la yidhahda, dad ayagu ay u yeerteen oo lagu raacinayo oo la leeyahay waa shirkad.
Si gaara dadka loogu mataqaanaa loogu xiray, dad gaara loo xiray oo dhaqaal laga sameynayo. Qofkiibaa 20 iyo $20, labada qof ilaa iyo $40 lacag ay qaadanayaan baa la yidhi. Dad ka badan sheegayana way jiraan. Bacda lagu xirayo waa ilaa iyo $100 baa la yidhi qofka maydka ah. Ayadu naftirkeeda waa project. Ambalaasyada qaadaya lafahaasi halkii qof ayaduna waa lacag aada u tiro badan baa la leeyahay, oo hadda waxay ku xiran tahay meeshii lagu geynayo ayay ku xiran tahay. Waxaayoo dhan markaa ambalaasta iyo nimanka qodaya iyo kuwa canshuurta qaadaya iyo bacda lagu ridayo, waxaayoo dhan waa businessyo ay dad gaara leeyihiin oo dowladda iyo madaxweynaha iyo reerkiisa markaa ku hareereysan oo dhaqaale laga samaynayo. Waxaad kaloo arkaysaan in, maxaa la yidhaahdaa, diyaaraduhu naftirkooda aad moodo in lagula heshiiyey in qofkii gobollada loo qaadayo lafihiisa la qaadayo. Waa lafa yaroo laga yaaba inay intaan leegyihiin. Dadka qaar baa soo sawiraya ayagoo baaldi lagu shubay, sida hadda sawirkan oo kaleeto. In markaa lafaha intaan la eg gobol la geeyaa ayaa la leeyahay $1000 baa laga qaadaya. Waxaa arkaysaa ayaduna waa mashruuc kaleeto oo laga shaqeynayo oo dhaqaal laga sameynayo. Isku celcelin haddaanba idhaahdaba, diyaaradda markii laga reebo dhaqaalaha ka horeeya ee farada badan ee canshuurta leh, ee bacda leh, ee ambalaasta leh, ee nimanka qodaya leh, ee waxaa oo dhan leh, haddaanba dhowr boqol, haddaanba 400 ama $500 amba ka soo qaado, $1000na inaan qofkii lagu qaadayo gobollada lagu geynayo laga soo qaado. Haddii la yidhaahdo ilaa iyo 2000 oo qof baaba la safrinaya, gobollada loo geenayaayo, kan Hiiraan aadaya iyo kan Caabudwaaq aadaya iyo kan Gaalkacyo aadaya iyo kan meel walba la geynayo, ummad Soomaali dhan baa ku aasane, dhowr, maxaa la yidhaahdaa, kun oo qof baana ku aasan meelaha. Haddiiba sidaa la yidhaahdo oo 2000 oo qofba laga soo qaado, waa $3 milyan. Ma arkaysaan? Waxaad arkaysaa marka inuu ku jiro mashruuc dhaqaale oo xoog badan. Ajandaha ugu horeyna ay tahay dadkaa meesha laga guraa in dhaqaale laga sameeya. Waxaan maqli jiray ayaamihii hore waxaa Xamar ka jiri jiray, maxaa la yidhaahdaa, isbaarada la yidhahda nooca miisaanka la yidhaahdo. Weliba nin Xasan Sheekh Maxamuud la reer ahaaba iska lahaa baa la yidhaahdaa. Miisaan baa lagu saaraya, haddaad 70 kiilo noqoto 70,000 baad bixinaysaa baa la yidhi. Haddaad 60 kiilo noqoto 60,000 baad bixinaysaa. Haddii canugu uu 20 kiilo noqdo, uu saqiiru yahay, 20,000 baa laga qaadaya baa la oran jiray. Arkaysaa marka dhaqaala samayn xoog leh baa ku jirta. Waxaa kaloo jira mashruucyo aad u tira badan oo kuwa garab socda oo Xamar ka dilaacay, oo markii aad daba raacdana guriga Xasan Sheekh Maxamuud gelaya. Waxaa jira marka mashruucyo kala duwan oo socda, oo midaan shala soo qoray oo loogu yeeray baa liyi fayadhowrka. Tayadhowrka maaha, waa fayadhowrka. Muxuu yahay baa la yidhi fayadhowrku? Waa mashruuc cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sarabgareeyey ama uu sameeyey. Qof walba oo Xamar jooga waa in caafimaadkiisa la ogaadaayo la baaraa. 30 lacaga laga qaadaya, waa lagu qasbaya, adoo meel iska beer uu qabanaya, hala baara, hala baara la leeyahay, macala dhaqaatiirta la baaraya baa la yidhi. Kabacdina dhaqaalahaasa laga sameynaya. Waxaa la istusay baan u malaynayaa markii aad mathematically ama xisaabiyad markaad fiiriso, haddii qof walba dhowr milyan baa degan baa Xamar, 3 milyan baa lagu sheegay waxa la jira. Haddaynu 3 milyan aan kasoo qaadno dadka degan, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho, oo qof walbaba lagu dhufto $30 oo la yidhahdo ha laga qaado caafimaadku, waa 90 milyan wey, 90 million wey. Marka waxaa la istusay baan malaynayaa in programkan fayadhowrka la yidhaahdo dadka inta la qasbo in lacagtaa in laga qaato, xataa haddii 1 milyan dhowr bilood oo kala duwan lagu soo celceliyo, dee lacag badan bay noqonaysaa, sooma? Waxaad arkaysaa marka wax walba waa la dhaqaalaysiiyey. Dhaqaalaha intaa la eg ee sidaa loo boobayo ee ummadda dushooda laga samaynayaa, Xamarna kama muuqdo, ummadda joogtana kama muuqato. Waxaynu shalay arkaynay in aeroboorkii magaalada ee internationalka ahaa ee ummaddu ay ka baxaysaba in markaasi koronto la-aan loo damiyey, lacag looga bixiyey, korontona la waayey. Lacagta sidaa loo boobayaa, hataa korontadii waa la isaga bixin waayey. Halkaasay markaa dowladnimadii iyo Xasan maraysaa. Muddo badan baan ka digayna, wa ninkaanu dowlad ma hogaamin karayo, wa ninkaanu horeyn usoo aragna. Waxaan aaminsanahay dhibaatada ninkaa uu dalka iyo ummaddaba ku samaynayo iyo waxa laga dhaxlayo, cidda loo haysta asaga maahan, waa ciddii dooratay. Ma arkaysaa? Ciddii dooratay baa musiibadaas ay aadaysaa oo aakhara la weydiinaya. Anagoo ku hayna ka daayay ciddii u dooratay Xasan, uguna yeertay inuu wejigii labaad ee qabyo ninkeedii baa dhammaystiraa uu markaa ummadda ku xaaluufiyo. Maan aaminsanahay inay qaadayso mas-uuliyadda ka weyn Mida asaga uu qaadayo. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanayno, ummadda Allaha badbaadiyo, dhibaatana Allaha ka qaado. Dib baan isaga soo laaban doonaa.